Saxaabiga lagu magacaabo Cabdullaahi bin Abi Quxaafa oo loo yaqaano Abuubakar Asidiiq Ataymi Alqurayshi, Allaha ka raali noqdee, waxa uu ahaa Khulafaau Raashidiin midkii ugu horeeyey, waxauna ka mid ahaa 10kii qofood ee jannada loogu bishaareeyey. Sidoo kale waxa uu ahaa wasiirkii Islaamka ee Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo saaxiibkiisa iyo rafiiqiisa ku wehelinayay hijradii Madiino. Culammada Islaamka waxa ay ku tiriyaan Abuubakar inuu yahay dadka midka ugu khayrka badan marka laga reebo ambiyada iyo rususha. Abuubakar, Allaha ka raali noqdee, wuxuu ahaa asxaabta midka ugu badan xagga iimaanka iyo adduunya naceebka. Waxau kaloo ahaa dadka midka loogu jecel yahay Rasuulka agtiisa sala Allahu calayhi wasalam marka laga reebo Rasuulka zawjadiisa Caaisha, Allaha ka raali noqdee. Sida caadada ahna Abuubakar magaciisa waxaa la raacsiiyaa naanaysta ah Asidiiq. Waa naanays ugu naanaysay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, waayo waxaa badnayd Abuubakar rumayntiisa uu rumaynayo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Abuubakar, Allaha ka raali noqdee, waxa uu ku dhashay magaalada Maka ee waddanka Sacuudi Carabiya sanadka markii uu ahaa 573-dii miilaadiyada, sanadkii lagu magacaabi jiray Caamul Fiinla laga joogay 2 sano iyo 6 bilood. Abuubakar, Allaha ka raali noqdee, waxa uu ka mid ahaa hantiilayaasha Qureysheed xilligii jaahiliyada. Markii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam dadka uu Islaamka ugu yeeray, Abuubakar waa uu islaamay asagoon ka labalabayn. Sidaasna waxa uu ku noqday qofkii ugu horeeyey oo islaama oo ragga xorta ka mid ah. Kadib Abuubakar waxa uu ka hijrooday Maka asagoo Nebiga rafiiqiisa ahaa, waxayna u hijroodeen magaalada Madiina. Wuxuuna ka qayb qaatay Abuubakar dagaalkii Beder iyo dagaaladii kale ka dambeeyey asagoo Nebiga la jirkiisa ahaa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markii uu xanuunsaday, xanuunkiisii uu ku dhintay, Abuubakar ayuu amray in dadka salaada imaam ugu noqdo. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu geeriyooday 12-kii Rabiicul Awal sanadkii 11aad ee hijriyada. Kadib Abuubakar ayaa loo doortay madaxtinimada isla maalinkaas. Kadibna Abuubakar waxa uu bilaabay maamulkii dowladnimo, waxa uuna magacaabay madaxdii magaalooyinka iyo garsoorayaashii. Ciidamadii Islaamka ayuu howlgeliyey. Xilligaasi qabiilo badan oo Carabta ka mid ah ayaa Islaamka ka noqday. Abuubakar, Allaha ka raali noqday, waxa uu bilaabay in uu la dagaalamo iyo in ciidamo uu diro sidii loola dagaalami lahaa dadkaas oo diinta ka noqday, ilaa jasiiradda Carabta oo idil ay u hoggaansameen xukunkii Islaamka. Markii dagaaladii riddada ay dhammaadeen, Abuubakar, Allaha ka raali noqday, waxa uu bilaabay in ciidamadii Islaamka uu jiheeyo furashada Ciraaq iyo dhulalkii laysku dhihi jiray Shaam oo hadda ah Urdun, Falastiin, Lubnaan iyo Suuriya. Waxauna furtay Ciraaq badankeedii iyo qaybo weyn oo ka mid ah dhulalkii laysku dhihi jiray Shaam. Abuubakar, Allaha ka raali noqdee, waxa uu dhintay maalin Isniin ah 22-kii Jamaadul Aakhir sanadkii 13aad ee hijriyada, kuna beegnay 634-tii miilaadiyada. Da'diisuna waxay ahayd markaas 63 sano. Kadib waxaa ka dambeeyey oo madax noqday Cumar bin Alkhadaab. Abuubakar, Allaha ka raali noqdee, waxa uu guursaday afar haween ah, waxayna u dhaleen saddex wiil iyo saddex gabdhood. Haweenkiisana waxa ay kala ahaayeen Qutaylatu bintu Cabdulcuza binu Ascad, waana Cabdullaahi iyo Asmaa hooyadood. Xaaskiisa labaad waxay ahayd Umurumaan bintu Caamir binu Cuwaymir, waana Caaisha iyo Cabdiraxmaan hooyadood. Xaaskiisa saddexaad waxay ahayd Asmaa bintu Cumays binu Macaddi, waana Moxamed binu Abibakar hooyadiis. Asmaa bintu Cumays markeedii hore waxay ahayd Jacfar bin Abi Taalib xaaskiisay. Markii Jacfar, Allaha ka raali noqday, uu ku shahiiday dagaalkii Mu'ta kadib, Abuubakar ayaa guursaday Asmaa. Abuubakar markii uu geeriyoodayna Cali bin Abi Taalib ayaa guursaday. Abuubakar xaaskiisa afaraad waxay ahayd Xabiiba bintu Khaarijata binu Zayd, waana Umu Kalthuum hooyadeed.
ببدر على الكفر ثائر، وليث ببدر على الكفر ثائر.